Dhashay waa inan Habar Jeclaa ee miyay waxba noo goyn weyde hooyadaasi? Danihiinaad isku waalwaalaysaanaad Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor baanu nahay iyo fuqa cirka u taagtaane, inantaa waad sharfi weydeen idinka dhalatay. Waar Garxajisow, gunbaa tihiine, meelahan caddaankaanu wada loolannaa, madow cisayn mayno, jabnayey hooyo hanoo haynine. Haddaad naf leediin maanta Coldoon ku hagoogta, waryaa, Coldoon ku hagoogta. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Hadraawi baa wuxuu is yidhi Gaariye, ilmaadeer baan hayn Gaariye, Ilaahu ku naxariiso, oo nin reer Naaleya ayuu is yidhi. Saaxiibbay xoog ahayno, jaamacadahay wada dhigi jireen xaggaasoo weligood may kala hadhin. Waa kii ina Gaariye lahayd aabbahay hadduu dhintay aabbahaygii kalaa nool. Ayaa wuxuu is yidhi 81-kii ayuu is yidhi gabay buu u soo diray. Gaariyaa afkiisa iga sheekeeyey, gabaygana waa wada maqasheen. Gabaygaa bayd yar baa ku jira. Wuu adkaysan waayey Hadraawi. Markaasuu Gaariye wuxuu ku leeyahay, waar sidanuun ma samayn karnee, waa xilligii bandooga laynagu soo rogi jiray, wareedhaha saddexdan duhurnimo bandooga laynagu soo rogayo intan kuma jiri karnee, dalka tolow aynu Gaariyow aan dalka dab qabadsiino oo aynu dalka dagaal ka bilowno, ayuu weydiinayaa gabayga. Waa wada maqasheen gabayga. Kadibna Gaariye wuxuu yidhi, waan u jawaabi kari waayo, way igu adkaatay maansadaasiyo. 91-kii buu gabaygaa ka jawaabay. Hadda waa markii dagaalku qarxay buu ka jawaabay Gaariye gabaygaas. Haddaba muxuu ahaa beydkaasaan ku soo khatimaya. Wuxuu yidhi: Dhame Maxamed Xaashow, ina Xaashi dhamacow, dalka dhiilo culus iyo dhakafaar ma gelinnaa, dhagar ma u badheedhnaa, wadka ma u dhadhaminnaa, mise waxaan ka dhigannahay buu yidhi. Habartii mar dhooftee doonidu la dhacantee, dhaxantiyo dabaylaha dhawawaran ka qaadee, iyadooy dhaqaaliyo nafba kala dhaqaaqeen, kadib dhowr ayaamood salka dhigatay ciiddee, dhulow kaama kaca tidhi. Wuu ka jawaabi kari waayey, laakiin 1991 baa waa ka jawaabayey le bagabaga shirkaha dhacay, bagaa nabadda dhaawacan xirka looga xara dhigay, ma dhoweyn kolkaa tidhi. Hadraawi wuu ku leeyahy, dhidarkuba xabaalaha kuma dhiiradeen, kuma uma dhaadhaceen oo kuma dhiiradeen ruux celin kara dhawaaqe. Markuu meydka dhiiliyo dhaqdhaqaaq ka waayuu hore ugu dhowaadaa, dhinacyada ka dheehdaa. Wax ku dhacayba maalmahan lug baa jeeni dhaaftoo dholo tiri ma maqasheen. Gabaygii berigaas uga jawaabay. Iminka waa xuja iga tahaye, ka degi maayo qolka, waa idinla saarnaanayaaye. Garxajisiya Habar Jeclow, laba inan gumeed baa tihiine, inankiina Coldoon oo dulmi ku xidhan Itoobiya ayaad wax ka sheegtay iyo Soomaali baad badda leh, labadaa erey buu ku xidhan yahay. Maalin walbana nin Nuux Ismaaciila oo Abakor uu madaxweynuhu adeeru yahay oo TV-giisii madaxtooyada yaallo oo MMTV ay u xidhan tahay, ururka Soojo oo dhan iska leh, ayaa maalin walba loo baroonaya. Xasan aad arkayseen, Suldaan Xasan maanta u barooranayay Hargeysa, waa raggii iska lahaa uu leeyahay. Ciidagalo Hargeysa uga soo horeeyay, jamaaca weyn deganaa, xataa uu indhaha ku dhifto Garxajis kabaha lala dulmaray. Waar waxaan idin leeyahay, laba inan gumeed baa tihiine, Garxajis iyo Habar Jeclow, iga dow baxa. Coldoon baan anigu u doodayaaye, iga dow baxoo inanka yara inan gumeedka ee Hargeysa jooga gacan bira ku soo qabta.
Aad iyo aad.
Waay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Calow, calow, tabtaasaad cadaabta dadka u gelinaysaa. No axaadiis ma soo qaadan kartid, Qur'aan ma soo qaadan kartid, dabka saasaa laisu gelinaya. Sii daa abti, saas dabkaa laisu gelinaya.
Horta waxa weeye ninkan Samafalow ii soo celi follow backa. Horta labadii nin mataqaanaa ayaa meesha ku filanba keliya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Habeenna waxaan kuuri
Waxaan doonayaa inantaa walaasha waa soo qabtay, anaa soo qabtay. Inantaas waa ina Fariida, inantaa hala ilaaliyo. Taa yaraan soo qabtay, maarata taa yar, inantaas ma aqaano qabiilkeeda, oo gabadh Ciisaa baan u malaynayaa. Soomaali wixii jecel inantaa yar followda ha laysiiyo. Taa yar maaratan maxaa u qoran? Ilhaan wat Samafalow waa gabadh aan aniga haddaan ku dhaho walaal, wallaahi waa Soomaali xalaala, wallahi waa Jabuutiyaan, laakiin waxay dhihi doonta hadalka waa siin doonaa. Calow.
Waar waa gob, anigu maa soo qabtaa mar walba, waa gobgabay dhashay.
Alla ycisik, alla ycisik. War Soomaaliya, inanta halay raaco, war taa halay raaco, taa ma artaan, taa yar ma artaan ee Faransiis ku hadasha, war halay raaco, naclaa biin ku yaale. Ii raaca, ii raaca inantaa yar ku soco. Calow, abti raalli ahow, walaashii ma soo
Soo celi Ilhaani, waa dhegeystaan kow dhe. Waxa weeyaan waa gabadhii lahayd Ismaaciil Cumar Geele naguma iibsan badda. Waxaan ku uri si kasta u hadlaysay, waa gabadh cabqariyada.
Horta Samafalo muudgal. Horta nin waxa inaga keliya inagu filanba, waxa inagu filan labadiinna, adiga iyo Jaamac Samafale, oo wallaahi wabilaahi watallaahi. Eeg, waxaa jira waxaan mataqaanaa aanan ku fiicnayn adigu inaad sheegto oo walaalkaa maaragtay inin uu ku fiican yahay. Anigu waxaan ku uri dee iguma fiicna Codool la soo daayo. Laba mid, anigu horta waanu dhaaranay, waxaana ku nihi hooyadii baa hadashay, waxay tihi: "Muusow, ku oran maayo madaxweyne sharaf lama tihid. Markaad sharafta lahayd ee ciidanka haysatay ee waxaan ku uri aad maaragtay dee inin waxaana xidhi kartay, waxaan ku xalow aad ahayd ayaan ku lahaa maaragtay dee soo daa, laakiin nimanka kaa bari maayo." Niman Sacad Yunisaa dhaartay oo yidhi: "Ku oran mayna noo soo daaye, dad baanu afduubaynaa." Arrintaa waa golaha rajada Sacad Yoonis baan haystaa oo tala garaama 50,000 baa ku jira. Waan tashanay, waxaana ku nini: maxaynu samaynaa? Safar walaalkay waan saxayaa, saaxiibka weeye, waa nin aad iyo aad iyo aad u caqli badan oo emotional ah oo waxaan kuna aan adkaysan karayn. Waxaan ku idhi haddaynu maanta qabsanno dad aan maaragtay dee inin dad islaama maynu nahay, inkastoo Yaasin iga diiday axaadiista iyo Qur-aanka abtigay yaa waxaa la yidhi walaa tasiru waasiratu wasir qura.
Abtiyo, waxaan kugu diiday mataqaanaa waxa weeye axaadiista iyo Qur-aanka wax badan bay kaa celinaya, wax badan haddaad diinta ku dhaqanto wax badan bay kaa celinaya. Sababtan kuleeyahay ha soo qaadan axaadiis waxaa ka mid a dulmigan kama hadlaysa. Haddaad axaadiis soo qaadato waxaad leeyahay wallay katay, wallay katay, laakiin haddaad halkaa ii dhigto, haddaad tiraahdo niyow anigu waxaan hay wiil muslina, diin ku isticmaali maayo, go'aankaygan isticmaalaya, xaq baan u leeyahay, waad hadli kartaa, waxaad rabto sheego. Laakiin hadda dadkan dad axaadiis qaadanaya war dad isu qolkan kuma anfacaya mar horaan ku isu
Waa sii baxay, maya, waa kula hadlaya walaal, maya, isii faham walaal, waa sii baxaya, waan yara seexanaya. Marka maaragtay waqtigayga soo gaadho isoo kici haydhe.
Waay, habeen wanaagsan. Waay, mudiga Calow, mid baan ku dhahay abti Calow.
Abti.
Diintu naxariis badan bay muujisaa, moogta naxariis too much ay muujisaa. Abtiyow, daaragtiiba marka qaar loo hadlaa waa la socdaa. Now anigu albaabkan doonaya inaan furo, albaab Qur-aan lagu furayo ma aha, albaab axaadiis lagu furayo ma aha, albaab habaar lagu furayo ama duca ma aha, waa albaab qadiyad iyo go'aan ummad Soomaaliyeed dad baan ku furaynaa. Abtiyow, axaadiista halkaa ii dhig, waxnaha waxba ah xishoon, xishoodka yaad ka biqi habar jecelna way ku dhashay, Garxijisna waa tahay. Waxa laga hadlayaana waa eeg, jiljileecan jooji, jiljileecan jooji daabti miyaan saatan iyo mid ahayn kii aan aqaanay abti, maxaa kaa siiya jiljileeca jooji.
Aniga waxaan doonaya labadiina maaragtay marayna mataqaanaa qolka safaraha joogo, mararka aan kaaga joogo gawdhe, laakiin horta annagu waxaanu diidnay in mataqaanaa needo Muusow soo daa inaanu nahno, laakiin maaragtay Samafalo wuxuu ku saxan yahay. Waxaa jira hadal adigu aad ku fiican tahay, laakiin anigu aanan ku fiicnayn oo adigoo abtiga aad hore karto. Waa siduu sheegay, nimankaasi gura bay galeen. Inantii Sagal Beeqdeeq waxaa tiri Cabdimaalig Muuse Coldoon waa Cabdiraxmaan iyo hala soo daayo ninka la yidhaa Ilig. Marka waxa weeyaan Xarsi muu sheegin Cabdimaalig arana muu sheegin, ina Xaashina muu sheegin. Dulinimo kamay ahayn, diblomaasiyad iyo siyaasad bay ka ahayd oo ah Cawdoodee badduu ka hadlay, badda ayuu ka hadlay oo la iibiyey ama la kireeyey oo waxaan kuri dee mataqaanaa jaro taagana. Hadday oran lahayd soo daaya, waxa inin ictiraafkii Somaliland bay hor taagan yihiin ayaa la oran lahaa dee oy ka hor dhaceen. Waxani waa diblomaasiyad.
Abti, si fiican ii fahan. Nimankani kuma dhici waayin, markii hore ba oran jireen, kuma dhici waayin inay yidhaahdaan Coldoon ay ilig ku daraan. Ilig waxba laguma xadhin oo iska maaragtay waxay ahayd mataqaanaa inin dee maaragtay dee in howtel hamag iyo mataqaanaa ciyaar isku qaris iyo raadga waa lagu raadgatay. Laakiin ninka loo jeeday Cabdimaalig buu ahaa. Cabdimaaligna haddii ay oran lahaa soo daaya, Cabdimaalig wuxuu ka soo horjeestay horumarka iyo ictiraafka iyo badda la kareeyey iyo war jiraana cakaaro imar.
Hadalka ma ku soo kulkuleeliya? Hadalka waad qaboojisay, aan soo kulkuleeliyo, soo karkariyo abti. Wallahi, wallahi, ii fadhiiso, muudii gal. Wallahi, wallahi, waad xishoonaysaa, dadan xishoonayn baan aqanay. Muudii gal, abti baan ku ahay, muudii gal abti, maadaama abti ku ahay, muudii gal.
Abtaa dhabeeyo.
Abti, abti, maya, jileec ma rabo wallay ka tahay jileec. Waa adigii baa shukaansi baad wadaa. Shukaansiga dee abti ma ogoliye, kaasaan u dhiibaya kaamaa taa madfaca, kaasaan u dhiibaya, saa u kala goynaya dee hadalka. Waxaan u dhiibayaa taa inanta yara Ciise way kala goynaysaa hadalka adigu, laakiin abti jileec iga daa. Samafale siduu u hadlayay u hadal, Samafale siduu u hadlayay u hadal. Laan dheere abti, maxaa kaa siiya? Maxaa kaa siiya? Samafale ma garacbaa? Samafale muxuu?